Arrintaas dadka qaar waxay kugu eedeeyaan in isbeddelka Ethiopia markuu dhacay ee Abi uu yimid ee kadibna deegaanka Soomaalida Mustafa yimid, adigu waa tagtay Ethiopia Sanooyin badan kadib baa tagtay markaas iyada markii ugu horreysay aad sabab IGAD.
Badan. Anoo
Waxaa lagu eedeeyaa markaad tagtay Faarax wuxuu dhiil dhaqaala la galay Abi Axmed iyo Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu hadda siyaasadooda sida ba'an ugu taageerayana waa arrintaas. Maxaad kaga jawaabi lahay?
Dhiil dhaqaale. Dhiil dhaqaale wax kaaga sheegi. Horta anugu nin muslimaan ahay.
Aad iyo aad.
Nin muslim yaan ahay. Doorashada maxay ahayd? Salaadna waan soo tukanaa, tukalna wayna sugaysaa. 60 iyo dhowrna waan jiraa. Dhiil dhaqaale ani dadkaan la geli lahaa baan kuu sheegi. Yaa bixiyaa dhaqaala? Dhiil dhaqaale waxaa bixin jirtay TPLF oo dad nool oo adiga ilma adeerta aan kuu sheegay, hebel iyo hebel iyo aniga ilma adeertii isku meel baan yaan isku nasab sheeganay. Intay ii soo direen la yidhahda hataa $10 milyan naga qaado, afkaada uu naga qabsa, waa TPLF. 10 bilyan oo dollarna idingama yeelayaan ku yidhi. Cabdillahi jeel buu ku jiraa, wuu ka soo bixi doonaa. Markuu ka soo baxa asagaa runta sheegi doonaa. Waa fahamsan ma? Maxaa dhe aakhiradiisa waa inuu asaga iyadan uu ka fikiraa. Inta jeer oo intay lala soo hadlay layidhi wax kasta aan ku haynaay naga daa, oona idhi wax Ilaahay untay oo anaan u baahanay male oo waddanka aan xor u noqday wax kale ma jirin. Dhil dhaqaale waxaa damcaan inuu ila gala mooyi Arab mooyi Kenyaankan oo dhan baa og. Adiga hata waad ogtay anoo mucaarad keligii gobolka North Eastern Province. Ilaahay wejiga Ilaahay baan kuu dhaartay, beerahan oo dhan baa baloryahanka dowladda ay lahayd oo Nairobi oo la qaybinayay oo hadda 800 oo 8 milyan oo dollar lagu gado iyo 6 milyan oo dollar iyo 5 milyan oo dollar lagu gado, yaa lagu yidhahda lix baa lagaa siinaya, beeraha lagu siinaya, dhaqaale cash aan ku siinaynaa. Ma rabi baan ku yidhi, intaasna uma baahni. Hadalka aan ku irin oo aan beriga irin aan ku sheegin, waxaan idhi aniga cunto waxaan ugu jeclahay baasta. Nusaxan baan yoonka ka cunaa. Nusaxanka haddii aan xisaabo gebigeedaba intaan ka dhimanaya 90 haddaan gaaro, 2 milyan shilinka Kenya ma gaarayso. Marka lacagta idinka siinaysa aan inteen geen ma akhri ii raacay. Haddana intii baan ku leeyahay, carruurteedana xalaal baan ku soo korsaday. Ninka markuu asagana xaaraanta iska ilaaliyo, carruurtiisana xaaraanta ka ilaaliyo, ummadda uu mathalahayana xalaalnimo ku dhaqo, way ka muuqan, way ka muuqan. Way fahamtay sooma? Alxamdulilah, alshukrillah, mahad maan Ilaahay u hayaa. Way fahamtay sooma? Waxaygii baa Ilaahay anigii waxaygii yaraa oo aniga aan lahaa intuu Ilaahay ii macaanayey yaa igu filan igana badan. Abii koob shaahay waa la arkaa, anagoo dad la hadleen inaan meelihiisa aan ku cab waa la arkaa. Wax intaa ka badan hataa hotel iga bixi ma dhihin. Hataa hotel ee Liili la dhah yaan degaya markaan Addis Ababa tagay, anigoo danihiisa iyo danaha Etoobiya u tegey. Mustafa baa yaaba la arkaa inaan maxay ahayd intaa ka badan aan aniga aan maaragtay aan ka qabo. Maxaa dheh, ma degi karin magaalada, waa la cabsanayay oo dadkii Cabdiilay la shaqaynayay TPLF inay igu dishaa laga yaabay. Madaxtooyadaa la idejiyey. Marka hotel igama bixin. Soma madaxtooyadan cunto baa laigu keenay. Weliba mar dambe gabdhaha cidda ayaa waxay dheheen maya, cunto meel kale laga hagaajiyo annaga ma aaminayne. Dadkii horaa meelahan ka dhow TPLF cuntada waxaa laga keeni jiray.
Gabdhaha soo samayn jiray.
Gabdhaha soo samayn jiray. Gabdha maxay ahayd Mustafa walaalihii ah iyo gabdha gabarh Marwe la yidhaahdo oo anigoo dee beel hoosaan isku nahay, ma garata halkeyga, oo aqoonyahan oo qiimagal oo la yaqaan, yaa cuntada intay iisoo hagaajiya igu keeni jirtay meesha iyo gabdhihii kale igu keeni jireen. Way fahamsan soma? Intaasaan ka qabaa ani Mustafa Cagjar. Dhegeysaanaa ku sheegay, dhegeysaanaa ku sheegay. Meel aan aniga xoolo u doonto, dhaqaalo u doonto ma laha. Maxaa dheh?
Waa mahadsantahay. Waa may waa ka jawaabtay.
Ma rabo dhaqaala. Mar fiiri, fiiri, 65 markaa jirto meel lagu joogo Ilahay baa og, laakiin way dhawda meesha lagu joogo. Waad i fahamtay soo maha walaalow? Taariikhda hay dadka xoolaha bixiyaan kuu sheegi. Kenya waa waddan fasaad eh, waa laga bixiyaa lacagta. Kenya lacag bixisaa, Imaaraadka lacag bixisaa. Imaaraadka intay qofkii soo dirtay dadka ugu waaweyn waddanka Kenya intuu ii soo diray la kaale naga qaado waxa doonta. Uu yidhi aniga hata aan $1 milyan, 2 milyan kaa dalaalay, walaalow ogolaaw. Maxaa lagu baryaa? Afkaada uu naga qabso oo Soomaaliya iyo waxaan iyo annaga aad haystood leedahay Imaaraadka Soomaaliya baabi'inaysa, intaa keli naga jooji. Waan ka diiday. Ilahay baa iga sarreeya, wejiga Ilahay baan kugu dhaartay. Ma garta halkii dad weliba aan Soomaali ahayn oo Kenyaan yaa la ii soo diray.
Maqlaysaa? Imaaraadkaa bixiya lacag, Etoobiyada horaa bixin jirtay lacag, Kenya ayaa bixin jirtay, Mooy iyo dadka la shaqaysan jiray lacag bixin jiray. Waad fahamtay, sooma? Dadka lacagta bixiya waa dadkaasi. Kee waaya kan lacag bixin? Macag jir oo 4,000, 5,000 oo dollar, 6,000 oo dollar ku qaadanaya, soo iyaan ku shaqaynaya, yaa lacag bixin? Ma garata? Ma Farmaajo ninkaad garanaysa? Ad Farmaajo ma garan. Xoolaha dowladda suu ilaalinayo oo halka dollar u ilaalinayo yaa dhaqan ka tahy. Xagga markaan tago oo hoteeladan tago oo aan u dagaalamayo Soomaaliya ee wanaaggeeda u dagaalamayo, nasiib baan leeyahay haddii lodge-ka iga bixiyo.
Arrinta Farmaajo.
Su'aala ku sheegay, hadduu hoteelka iga bixiyo, nasiib baan leeyahay. Layla.
Bixiyo hotel sama?
Ya?
Hotel uu ka bixiso?
Maya, nin la yidhahdo Gambi oo Xasan Khayre walaalkii ah yaa diidi jiray inaan aniga aan bixiyo markaan imaado Jaziira aan dego, anoo bixin raba lacagtii. Mararka kale oo aan deganaa meel la yidhaahdo Paradise ku hay, anaa jeebkayga ka bixin jiray. Intaan lacag laan ku noqdo magaalada yaa marmar maxay ahayd aan carruurteyda maarata ii keeni jireen iyo walaalahay iyo dad badan baa meesha meelaha ka shaqeeya oo private sector ka shaqeeya.
Farmaajo lacag buu ka qaatay.